Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowlad deegaanka Amxaarada ah oo soo dhoweysay heshiiska Itoobiya iyo TPLF ay ku gaareen dalkaasi Koonfur Afrika. "Waxaan aada ugu faraxsannahay heshiiskan inuu noqon doono mid guud," ayay yidhaahdeen maamulka gobolka Amxaarada. Warbixin iyo xogo muhiima ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya kuna sugan dalka Maraykanka oo si weyn uga soo horjeestay heshiiska labada dhinac ay ku kala saxeexdaan magaalada Pretoria. Sababtu maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi aad buxu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, marka ay kugu horreysay na daawanayso, channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii nabadeed ee magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigrey ee TPLF oo in muddo ah markaasi ku dagaalamaya gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigrey. Dowlad deegaanka Amxaaradu waxay u tahay wax dhidibada u taagaya midnimada oo dhista qiimo guud. Waxay kaloo sheegtay in hergelinta gogosha nabadeed ay tahay wax aan ku taami jirnay maamul goboleed ahaana. Maamulka gobolka Amxaarada ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay in ay wax walba oo dhinacooda ah u qabtaan si loo hirgeliyo. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto nabadda jirta si looga wada shaqeeyo sidii looga soo kabsan lahaa burburkii dagaalada, loona dardargelin lahaa dhismaha nabad waarta. Gobolada Canfarta, Amxaarada iyo Tigreega ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay dagaalka dhiigga badan uu ku daatay ee socday muddada 2da sannadood ka badana. Inkasta oo ay u muuqato in ay markaasi jiraan dano taas la mid ah oo ku salaysan muuqaalo laga sii daayay warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya, haddana dhinaca dadka ku dhaqan gobolka Tigrey ee Itoobiya, taageerayaasha TPLF ee waqooyiga America iyo Yurub ayaa wada abaabul ka dhana heshiiska nabadda. Waxaa kale oo markaasi jiray isku dayo lagu muujinayo dagaalka u dhexeeya qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Tigrey. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan xogta laga helayo dagaalka ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaalka uu ahaa mid u dhexeeyey kooxda TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa sidoo kale ku lug lahaa dagaalka kadib markii ciidamada TPLF ay gantaallo ku garaaceen magaalada Asmara oo caasimad u ah dalka Eritrea toddobaadyo uun kadib markii uu dagaalku qarxay. Si kastaba ahaatee, waxaa dagaalka ka qayb qaatay ciidamada gobolka Amxaarada iyo maleeshiyaadka maamulka dabadhilifka ah ee markaasi kasoo jeeda gobolada kale ee dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa galaaftay nolosha boqolaal kun oo qof oo isugu jira xukuumadda iyo kooxda TPLF iyo sidoo kale dad rayid ahi. Heshiiska nabadeed ayaa hadda maraya heerkii fulinta, iyadoo kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya ay ka wada hadlayaan qaabkii loo hirgelin lahaa, kuna sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhinacyadu waxay isla meel dhigeen in dagaalka lasoo afjaro, islamarkaana lagu soo dhammeeyo wax walba heshiis nabadeed oo dhinacyadu markaasi ay gaaraan. Inkasta oo dhibaatada ugu xooggan ee dagaaladii muddada ka socday dalka Itoobiya ay dhibaato xooggan ay ku yeesheen gobolka Tigrey dadka ku nool, ayaa haddana waxaa jirta in dhinacyadu ay isku afgarteen in markaasi la qaado cunaqabataynta dowladda Itoobiya ay saartay gobolka Tigrey, sidoo kalena la furo marinada gargaarka ah bani aadanimo lagu gaarsiinayo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay isku afgarteen in markaasi ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gebi ahaanba laga saaro gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi, iyadoo markaasi dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedu ay ka saarayso gobolkaas, sidoo kalena lagu wareejinayo guud ahaanba maamulka gobolkaasi jabhadda TPLF madaxdeeda. Waxaana arrintaani ay ka timid kadib markii dhinacyadu ay ku daaleen dagaal, islamarkaana ay ayagu naf ahaantooda go'aansadeen inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana heshiis xabad joojina dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Inkasta oo qaar ka mid a wadamada caalamku ay aada uga soo horjeedeen dhinacyada markaasi heshiiskooda, haddana waxaa laga adkaaday qaar ka mid a wadamada reer galbeedka, kuwaasoo doonayay in weli dagaalku uu sii socdo, islamarkaana Itoobiya aanay ka dhicin wax nabad ahi.
Dowladda Maraykanka oo isu muujinaysa inay ayadu doonayso in wadahadal iyo heshiis labada dhinac markaasi la dhex dhigo, laakiin mar walba doonaysay in dagaaladu ay sii socdaan, meeshana laga saaro dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa waxa ay markaasi ku hungowday rabitaankeedii ahaa in Abiy Axmed meesha laga saaro. Jabhadda TPLF ayaana markaasi iyaduna dhinaceeda ka tanaasushay, waxaana lasoo warinayaa in TPLF inta wadahadalladu ay socdeen ay iska dhaaftay, islamarkaana ay ka tanaasushay dhowr qodob oo markaasi wadahadalka istaajin lahaa, sida uu sheegay Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, islamarkaana Midowga Africa u qaabilsan Geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay in jabhadda TPLF ay muujisay tanaasulaad aada u xoogan, si lamid ah dowladda federaalka Itoobiya. Inkasta oo lasoo warinayo in heshiiska iyo sidoo kale wadahadalku ay u dhaceen sidii ay rabtay dowladda federaalka Itoobiya, haddana waxaa lasoo warinayaa in jabhadda TPLF ay iyaduna dhinaceeda samaysay tanaasulaad aada u xoogan. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafadeeda reer galbeedka qayb ka mid ah ayaa iyagu waxa ay aada u taageerayeen jabhadda TPLF, taasoo ugu dambeyntii ay doonayeen inay dalka Itoobiya xukunkiisa ay dib ugu soo celiyaan. TPLF dhowr iyo 20 sannadood wax ka badan ayay xukumaysay dalkaasi Itoobiya, laakiin 2018-kii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa uga guuleystay, iyadoo markaas wixii ka dambeeyana ay Itoobiya wajahday xaalad aada u cakiran. Siyaasadda ayaa la isku qabsaday, sidoo kalena qowmiyadaha qaar ayaa deegaanadooda isku qabsaday. Tusaale ahaan, qowmiyadda markaasi Amxaarada iyo sidoo kale Tigrey waxa ay isku haysteen dhul, iyo sidoo kalena Oromada iyo Amxaaraduna dhul ayay isku qabsadeen, oo xuduudda dhinacyadaas ayaa mar walba dagaallo ay ka dhici jireen. Waxaana haatan lasoo warinayaa in haddii xitaa heshiiska labada dhinac uu dhaqan galo ee Itoobiya iyo TPLF, weli ay sii jiri doonaan dagaalada qowmiyadaha, maadaama dalka Itoobiya badankood qowmiyadaha kala duwan markaasi ay haystaan hub aada u culus, taasoo sababi karta in mar walba ay dagaallo ka dhex qarxaan qowmiyadaha dalka Itoobiya. Kol hore waxaa u jiray dagaallo aada u culus oo dhex maraya Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, sidoo kalena Oromada iyo Soomaalida ayaa isdagaalay dhowr jeer oo hore. Waxaana arrintaasi ka dambeysay kadib markii ay dadka ku nool gobolada Amxaarada iyo Canfarta iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Itoobiya ay haystaan hub aada u fara badan, taasoo dadka rayidka ah ay inta badan markaasi adeegsadaan. Qowmiyad kasta waxay isku dayaysaa in ayadu markaasi ay la hormarto xabadda, maadaama ay ka baqanayso in iyada lagala hormaro. Dhulbeereedyo iyo sidoo kale deegaano xuduud ah ayaa la isku haystaa oo dhinacyadu isku qabsanayaan. Taas ayaana waxaa la leeyahay waxa ay diidi kartaa in heshiiskii nabadda uu dhaqan galo, walow markaasi TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya lasoo warinayo in dagaalkoodii haatan uu joogsaday. Arrinta meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay sidee laga yeelayaa dowladda Eritrea oo weli gobolka dagaal ka sii wada, doonaysana in ay soo afjarto islamarkaana ay ciribtirto gobolka Tigrey dadka ku nool iyo jabhadda TPLF. Dowladda Eritrea su-aal xoogan ayaa markaasi dul saaran, taasoo ah in markaasi dalka Itoobiya ay ka baxdo. Haddii ay ka bixi weysana, waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mid ah dowladaha gobolka ku yaala iyo qaaradan Afrikaba ay ballan qaadeen in ay qayb ka noqon doonaan dagaal haddii Itoobiya ay u baahato in garab lagu siiyo dagaalka ay la gelayso Eritrea, taasoo diiday in ay ka baxdo gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaallo culus ayaa ka dhacaya qaybo ka mid a gobolka Tigrey, balse wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Eritrea iyo jabhadda TPLF. Waan arki doonaa daawadayaal wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.